Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saaray khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka. Haddaba muxuu ka yidhi, halkuusa marayaa xiisadda iyo khilaafka u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijkeenna ayaan kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah dhacda xanuun badan oo ka dhacday magaalada Boosaaso ayay booliska maamulka Puntland ay war ka soo saareen. Haddaba kiiskaasi yaabka lahaa ee ka dhacay magaalada Boosaaso iyo warka ka soo yeedhay booliska dowlad goboleedkaasi Puntland ayaa sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Mudugna waxa uu sheegayaa in halkaasi uu khasaare xoogan ka dhashay kadib markii uu ka qarxay dagaal beeleed halkaasi ka dhacay maalintii Sabtida ahayd ee aan soo dhaafnay. Haddaba qodobadaas ayaan barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa mar kale ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka dhexeysa dowladda dhexe ee federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo ka sii daray kadib markii heshiis dhowaan la gaadhay ee doorashooyinka uu ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo ay Puntland gebi ahaanba ka maqnayd shirkaasi. Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in Puntland aysan jirin meel fog, islamarkaasna ay qayb ka tahay maamulada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya hoos yimaada. Puntland waxay ka tirsan tahay, ayuu yidhi, dowladda federaalka, mana fogno. Doorashooyinka ay qabteen ayaana lagu heshiiyey, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan jirin sabab ay Puntland u diido doorasho qof iyo cod ah, maadaama iyaguba ay qabsadeen, sida uu hadalkiisa u dhigay wasiirka arrimaha gudaha. Ma u malayn haya, ayuu yidhi, inay caqli tahay aniga doorasho ayaan qabsanayaa, inta kalena doorasho uma ogoli. Uma malaynhayo inuu qof ku talinhayo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in doorashooyinka lagu heshiiyey ay tahay midii uu Siciid Cabdulaahi Deni ugu baaqay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kadib markii uu guul ka sheegtay doorashooyinkii ka dhacay dowlad goboleedkaasi Puntland, sida uu hadalkiisa u dhigay. Madaxweynaha Puntland marka ay doorashadu dhammaatay waa uu hadlay, wuxuuna yidhi dowladda iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa in doorashooyinkan oo kale ay qabtaan, intii ayaana la gaadhay, ayuu mar kale ku yidhi wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay Puntland ay iska diiday go'aanadii ka soo baxay shirkii u dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran, kaasi oo lagu go'aamiyey in doorashooyin qof iyo coda dalka Soomaaliya laga qabto. Si kastaba, khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka ah ayaa sii xoogeystay marka ay soo baxeen go'aamadii laga gaadhay doorashooyinka ee dhowaan ka soo baxay ee golaha wadatashiga qaran. Haddaba Puntland waxay ku doodaysaa inaysan shirkaasi qayb ka ahayn, halka loo wado iyo jihada dalka Soomaaliya loo wadana aysan ahayn mid saxa, taasina ay ku diidan tahay waxa loo baahan yahay in laga qabto dalka Soomaaliyana ay tahay wax lagu wada heshiiyey. Heshiiskaasi dhowaan ka soo baxay golaha wadatashiga qaran sidoo kale waxaa iyaguna si adag uga hor yimid mucaaradka iyo siyaasiyiin fara badan oo kala duwan, kuwaasi oo iyagu ku macneeyey in ay ku hoos duugan tahay arrimaha muddo kororsiga. Ilaa shalay xarunta baarlamaanka ee magaalada Muqdisho waxaa ka socday sheekada ku saabsan muddo kororsi. Waxaa kaloo xusid mudan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka muddo xileedkooda sanadkii hore ayaa u dhammaaday oo 3 sano ayaa u harsan, waxaana dad badani qabaan inaan la joogin wakhtigii laga hadli lahaa muddo kororsi. Siyaasiyiinta sida adag u duray heshiiskaasi waxa ay sheegeen in uu ku hoos duugan yahay muddo kororsi, balse laakiin aysan ahayn in loo socdo doorasho qof iyo cod ah oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn ugu baahan yihiin. Maamulka Puntland oo doorashooyin qof iyo coda dhowaan qabtay ayaa waxa ay muujiyeen dadka ku dhaqan gobollada maamulkaasi sida ay uga go'an tahay inay dadka ku matalhaya kuraasta deegaanadooda inay iyagu soo doortaan. Dadkii isu diiwaan geliyey ayaa ku dhowaad 80% u soo baxay sidii ay codkooda ay u dhiiban lahaayeen. Arrintaasi waxay muujisay hamuumta ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed in awoodda iyaga loo dhiibo. Haddaba hadalka ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha iyo diidmada maamulka Puntland, siyaasiyiin heshiiskan duray.
Iyo umuurahaasi oo dhan wixii kasoo biiraba qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan haddii Ilaha idmo. Haatanna dhankaasiyo magaalada Boosaaso. Taliska ciidanka booliska gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ayaa shaaciyey in lasoo xidhay afar qof oo saacadihii lasoo dhaafay ay baraha bulshada qabsatay arrin ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari. Taliyaha booliska gobolka Bari ayaa sheegay in howlgallo ay ka fuliyeen gudaha magaalada Boosaaso ay kusoo qabteen afartaasi qof oo u bareertay inay u dhacaan guri ay degganaayeen dad danyara. Dadkaasi ayaa lagu baahiyey baraha bulshada iyaga oo dil ugu hanjabahaya reerka ay gurigooda ay u dhaceen saqdii dhexe ee xalay. Waxaana weli sii maqan qof kale oo boolisku uu ku raad joogo, sida uu sheegay taliyaha booliska gobolka Bari ee maamulkaasi Puntland. Dhacdadaasi ayaa waxa ay salka ku haysaa dad isku caayay aaladda TikTok. Dhacdadan markaan ogaanay waxaanu samaynay howlgallo, kaasi oo sababay inaan afartaasi shaqsi ee iyagu ku eedeysan falkaasi fawxishnimada ahaa ee sida weyn loogu baahiyey baraha bulshada ay gacanta u soo galaan ciidamada booliska. Wuxuuna sheegay in falkaasi ay geysteen shan qof, balse hadda ay soo qabteen afar ka mida. Sida uu sheegay taliyaha booliska, afarta qof ee ay gacanta ku soo dhigeen waxay qirteen faldambiyeedka lagu soo qabtay ee ahaa in ay dad danyara ay gurigooda ugu daataan. Dhinaca kale, qofka kale ayaa weli lagu raadjoodaa. Afarta wiil ee dhallinyarada ah ayaa loo soo bandhigay warbaahinta, waxaana cid kasta uga digaynaa inay sameeyaan qalqalgelin amni. Booliskuna waxa ay ku hanjabeen inay cid kasta oo amni darro iyo qalqal iyo dhibaateyn ka samaysa magaalada Boosaaso ay gacan bir ay ku qabanhayaan. Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Bari ee Puntland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Jaamac Diiriye, ayaa intaasi ku sii daray: "Waxaan bulshada ugu bishaaraynaynaa inaan sharciga aan hor keeni doono dhammaan dadkii reerkaasi ku sameeyey qalqalgelinta," ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay booliska Puntland, gaar ahaan gobolkaasi Bari. Wuxuuna sheegay in dhallinyaradaasi lasoo qabtay ay si toosa iyagu u qirteen faldambiyeedkaasi. Haddaba dhacdadan oo si weyn u haysatay saacadihii u dambeeyey baraha bulshada ayaa dhaxda si weyn dadka Soomaaliyeed ay uga falceliyeen, ayna ku tilmaameen waxaan marnaba loo dulqaadanaynin. Sidoo kale dhaqanka ee gobolladaasi oo ka hadlay ayaa waxay sheegeen in dadkaasi sharciga lala tiigsan doono oo xukunka ay mutaystaan la marin doono. Haddaba wixii ka soo biira halka ay ku dambayso arrintaasi iyo tallaabada kale ee booliska uu qaado, barnaamijyadeena kale ayaa daawadayaal aada kula soconaysaan. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaasi iyo gobolkaasi Mudug. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal beeleed Sabtidii ka dhacay duleedka deegaanka Afbarwaaqe ee gobolkaasi Mudug, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiyaad beeleedyo. Dagaalka oo lagu hoobtay ayaa dhex maray maleeshiyaad ka soo jeeda maamulka Puntland iyo Galmudug oo daris ah. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaalkani uu yimid kadib markii maleeshiyaad hubaysani ay weerar ku soo qaadeen dad xoolo dhaqato ah oo ku sugnaa agagaarka deegaanka loo yaqaano Afbarwaaqo. Ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhintay dagaalkaasi, halka ay ku dhaawacmeen shan kale oo labada dhinaca, sida aan xogta ku helahayno. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, wuxuuna sheegay in maleeshiyaadka weerarkaasi soo qaaday ay ka yimaadeen dhanka maamulka Puntland, sida uu hadalkiisa u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray in dagaal culusi oo foolka foola uu ka qarxay goobta, islamarkaasna ee si weyn looga dareemahayay deegaanadaasi. Run ahaantii marka la fiiriyo waxa ay labada maleeshiyaad ka soo kala jeedaan dhinaca Puntland iyo Galmudug, kuwaasi oo deegaankaasi ku dagaalamay. Xaaladda ayaa weli ah mid aada u kacsan, waxaana lagu soo warramayaa in dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka socdaan qaybaha ka mida gobolkaasi Mudug. Gobolkan ayaa waxaa ku soo noqnoqonaya dagaalada beelaha u dhexeeya, maleeshiyaad beeleedyadana inta badan ay ku dagaalamaan gobolkaasi. Haddaba maamulada ay ka kala socdeen maleeshiyaadkan ee Puntland iyo Galmudug ayaan iyaguna ilaa iyo hadda ka hadal dagaalkaasi dhimashada iyo dhaawaca geystay. Sidoo kale ilaa iyo hadda waxaan xog iyo xaqiiqo rasmi aan laga haynin waxa rasmiga ee dagaalkaasi uu ku bilowday iyo waxa la isku haystay ee dagaalkaasi dhimashada iyo dhaawaca sababay. Haddaba wixii ka soo biira xaaladahaasi iyo dagaal beeleedyada oo aad mooddo 30 iyo dhowr sano kadib weli in Soomaaliya ay beelo isu dagaalahayso, Qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Waana nasiib darro weyn. Dadka Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay in caqligu uu shaqeeyo, waxa aan aakhire iyo adduun midna aan faa'iidada keenaynin ee dhiigga muslimiinta ee lagu daadin hayana in laga waanto. Wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynay. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, nabaadiina.